Aqoon-yahan Cali Xasan Cawaale oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa sheegay in aanay 4 bilood ku qabsoomeyn doorashadu, waxaanu yidhi.
Ee doorashada anigu fikir waxaan ka aaminsanay ka duwan fikradan laga aaminsan yahay. Marka laga hadlayo horta doorashada waxa weye dee horta in loo diyaar garooba fiican. Asxaabta qaranku inta badan waxay ka sheekaysaa inay doorashadii dhacayso ama doorashadii la qabanayo. Runtii marka dee wax la qabanayana qofka caqliga lagu garan karaa siday wax ku qabsoomayaan iyo sidaan wax ku qabsoomayn. Nimanka golayaasha fadhiya maanta xilalka fadhiya, waxaynu ognahay golaha deegaanka way ka dhantay, wax sharci oo ay ku fadhiyaanna ma jiro, looma kordhin, muddo dhaafna weeye. Baarlamankuna ka sii daranoo 15 sannadood mudda xilka fadhiya. Maalintii aynu dooranay maanta waxa ka soo wareegtay iyo maanta laba jeer muddoodii in ku laba laabantaa ka soo wareegtay. Maalin kasta waxa weeye maantana far baan maydhaya hay fadhiya geelu. Berigii u dambaysay iminka doorashadii ama arrintii u dambaysay, kordhintii u dambaysay waxay ahayd baan jeclay muddo 9 bilood in loo kordhiyey, waxaana ka harsan baan jeclay muddadii 4 bilood. Mana muuqato wax allayaale wax ay kaba qabteen haba yaraatee, ama xeerkii doorashada ha noqoto ama wixii lagu doonay ha noqoto. Maalin kasta xeerar kale ka sheegayaan. Beri dhaweydada iyagaa bay haysteen ugar qaadin waa weydalo guurtidii waxa bay haystay baarlamanka. Aad bay ceeb u tahay qaranka in ama qofka bini'aadanka ee damiirka leh inuu muddo uun iska fadhiyo meel oo idhahdo maantana waxa maan dhammayna hala kordhiyo. Luwaayo waxaa ka soo qaataan haddaba haddii guurtidii ay muddo dhaafto xilligeedii mar walba loo ay kordhisanayso, baarlamankiina mar walba loo kordhinayo, kuwii kalena aan looba kordhinba, iyaga sharciba loo eeginayo, waa iskaba fadhiyaan. Maxaynu markaa doorashada uga baahnay? Dee waxaan u malaynayaa markaa inaan doorasho loo baahnayn, laakiin kuraas la iska fadhiyo. Waxaa qiyaastaan oo aad isweydiisaan wakhtigii baarlamankeenii horeynu soo doorannay, kana waa kii labaad. Baarlamankii hore kumaynaan soo dooran doorashooyini, waxaynu ku keenay hab beele ah oo reera ah. Waxay ku fadhiisan jireen daasado, waa ogtiin, kuraas may haysan, lacag may qaadan jirin. Gaadiidkan maanta aynu wadanno iyo dalku sanuu yahay midna muu ahayn. Aksiska ay yacni ay wax ku qaban jireen oo dhammi muu ahayn mid yacni suuragalah. Xitaa bugaagta iskuullada lagu dhigto may heli jireen wax ku qoraan. Maanta ninka baarlamanka, xubinta baarlamanka ee maanta joogtaa, nasiibkeeda waxay ku soo hagaagtay oo raggaasi ay sameeyeen. Haddana waxaa qabay ee kuraas aan haysanay, daasadaha ku fadhiisanay, bilaamushaarka ahaa ee soo lugeynayay, inay xil ka yimaadaan sharcigii nimankii u sameeyey bay ahaayeen, xeerkii ay ku imanayaan nimankii sameeyey bay ahaayeen, waana kan ay ku fadhiyaan maanta. Iyagoo maanta ninkiiba ama xubintiiba ay qaadato $2,000, gaadhiga magaalada ugu qaalisan ay wadato, guriga magaalada ugu qaalisan ay ku jirto, access wixii lagu qaban lahaa xafiis iyo hadday tahay qalabna ay haystaan, ayaa 15 sannadood waxayna leeyihin waxaynu kari karnaa inay sameeyaan xeerkii doorashada ama xeerkii lagu dooran lahaa ama doorashada inay dhacdo. Wax caqliga aad uga weyn weeyey runtii. Anigu waxaan onayaa labadaa gole ee guurtida iyo baashii, Ilaahay wuxuu yidhi alaysa Nebi Luud calayhi salaatu wasalaam ayaa markuu ka yaabay qoladiisii yidhi: "Alaysa rajulun rashiid?" Miyaanu nin yani xitaa war miyaanu nin caqli idinku jirin? Dadka kitaab baa marteen, bal dib isu xisaabiya, maxaa idiin kordhay, maxaa idinka dhacay? Ummadda waa u dhaarateen, dalka waa u dhaarateen, Ilaahay baa kitaab u marteen inaad dalka iyo dadkaba daacadutiin. Dhaartii miyaydaan ka been sheegin? Kitaabkiisa miyaanu idin hayn? Waxaan leeyahay maantana ma muuqato hadday xisbiyadu jecel yihiin, hadday necab yihiinba, 4 bilood inay doorasho ku dhacaysay ma muuqato runtii. Kordhin kalunbaa muuqata. Waxba la gaadhay heeraa kuwa qaar golayaasha qaar looma kordhin, dee sooda iskaga jooga ardayna kuwana sooda badda iskaga joogin. Bal waxaan leeyahay, bal idinku haddaba intaa laydinla hadalba, bal idinku isxisaabiyo, xisaabtii Ilahayna waa idinku socotaaye. Ummaddan dalkani haddii doorashadan ay sax idinka tahay oo xukuumadduna ay ka dhab tahay inay doorasho qabato, waxba kuma gudbanaa. Runtii waa wax la qaban karo, dee waa laydin eegi doonaa. Haddii kalena dee waxa weeye berriba waa sidii tii hore kale un baan anigu arkaayo, u malayn maayo inay xilligan doorasho ku dhacayso. Xisbiyadana waxaan leeyahay, xisbiyada mucaaridka, runtii dee mucaaridadu waxa weeye in dee wixii dalka iyo dadka udana dee ku adkaataan baa.
Sidoo kale Cali Xasan Cawaale ayaa sheegay in aan la isbarbar dhigi karin xukuumaddan iyo xukuumaddii hore ee madaxweyne Siilaanyo, waxaanu yidhi.
Kulmiye yidhahdaan xukuumadaha Kulmiye marka laga hadlayo, dee waa xisbigaa Kulmiye labada jeer ku guulaystay, tii horena Axmed Siilaanyo ayaa hogaaminaya, tanna Muuse Biixi Cabdi. Runtii Kulmiye waxyaalo badan ama xukuumaddii hore waxyaalo badan oo dalka ku ahaa, ma garanaysaa, dee wax cusub, isla markaana furdaamintooda dadku aad uga shakisnaayeen in la furdaamin karayo in kale ayay u horseeday.
Haddaan idiin soo qaato tusaalayaal, waxaa ka mid ahayd in xisbiga iyo guddoomiyihiisa la kala qaado, musharaxa guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweynuhu inay kala gaar noqdaan. Kulmiyaa inoogu horreeyey, isagaa keenay. Haddana wax kastoo Kulmiye ka dhex dhacay, Kulmiye muu ku burburin ama xukuumaddii wax dhibaatay u keentay may jirin. Waxaa ka mid ahayd jabhadaa jiray SSC la yidhahdo oo wakhtigii Siiraanyo aad hawshooda u badnayd oo ay hogaaminayaan dee rag reer Soola ama siyaasiyiin ha noqdaan ama dee military ha noqdaan. Runtii way soo afjarmeen jabhadahaasina oo Buuhoodle meeshii la odhan jiray SSC jabhaddii la odhan jiray Xagla Toosiyaa dee ka guddoomiya, waa kii wasiirka ka noqday halkan aakhirkii. Waxaa kaloo jirtay oo aad garanaysaan inay mar keliya 15 wasiir khilaafkii arrinta ay xukuumaddii hore iska casileen. Waaba inqilaab sidiisaaba ahayd, haddana way ka dabaalatay xukuumaddii hore oo dee way soo dhacday. Bal u fiirsada Facebookyada, mas-uulka xukuumadda ku jira wuxuu ku qanacsan yahay inuu isla sawiro madaxweynaha ee waxqabadka laga doonay. Xukuumaddan markii hore balanceguna uu ka lumay runtii. Raggii ma garanaysaa way arag ahaa ama dee aad ugala shaqayn lahaa managementkana may qaadan. Waxyaalihii ay ku ololeysa waxaa ka mid ahayd runtii inuu sharcigu sarreeyo. Kelmadda haddii la qaato inuu sharcigu sarreeyo, everything way dabaqaysaa oo nolosheena ka mid ah. Guracay u shaqaysay taas. Sharcigii ma sarreyna, uu hooseeyey wey. Haddii sharcigu sarreeyey, dee maanta golaheenniya ka dhamaatay maba fadhiyeenba. Haddii sharcigeenu sarreeyo, waa sharci jebindii gola ay ka dhammaato. Waa markii koowaad ee gola ay ka dhamaatay uu shaqaynaya maanta. Musuqmaasuqiina lalama dagaalaminoo iminka intaasoo hay'adood boo dhadku golo waa ogeedeen. Qaar wuxuu yidhi halkan aan ku xidhxidhay, qaar waxba kamuu soo saarin.
Xoghaye hore Cali Cawaale oo warbaahintu wax ka weydiisay maadaamuu la shaqayn jiray xukuumaddii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, islamarkaasina xukuumaddani aanu badi la shaqaynayn, bal inuu u xaglinayo xukuumaddii hore ee uu talada dalkaasi qeybta kale ahaa iyo in kale, ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Runtii waan qiyaasi karaa dowladda weli waxay ku wanaagsanayd iyo halkay ku wanaagsanayd. Uma ammaanayo, yacni xukuumaddaa waan ka tirsanaa. Xilkaan ka hayay maba buurayn anigu, xilkaan ka hay maba buurayn. Waa agaasime waaxeedii waxay ahaydba wasaaradda akhliyo iyo xoghay ahayd. Sababtaan kule waxa weeye, qofku waxbuu isbarbar dhigi karaa dee laba shay choice buu leeyahay, opportunity cost waa la yidhahdaa. Waynu isbarbar dhignay labadan xukuumadood. Xukuumaddii hore waxa aan ka sheegay hadduu been yahayna ama buunbuuni yahayna, anigu inaan been ka sheegay dadka ma jecli. Hadday aan dhaliil tahay iyo hadday ammaan tahay toona waa iga garaabi kartaana, waxaa odhan kartaa idinku wariyaalbaadtiini waxaasi muu jirin, waa buunbuunisood ku dartay. Hadduu run yahayna waxaan kuu sheegay inay furtaa mise asxaabi ay noo furtay ururadii. Run waynu ka soo gudubna. Ma jirtaa inay guddoomiyihii xisbiga iyo kala qaadka xisbigii horreeye kala qaada guddoomiyaha iyo madaxweynaha xisbiga, tiina iyagu 100 jeer ay isku qabsadaan inay haddana kuba guulaysteen maca doorashadii dambe ku timid halkan? Waxaa jirta SSC walaagada waxaan kuu soo qaatay anigu, waxa dee waxa logical aan kuu soo qaatay. Markaa ma wax reality aan kuu sheegay? Iminka xukuumaddan joogtana waxaan kuudhoon ku bedelay laba kelmadooday nacsiisay ahayd: sharciguna ha sarreeyo, musuqmaasuq labadii midna ma shaqeeyo. Sida cawadka ahayd ba u shaqeyn labadiiba. Intiina waan kuu dilay, waxaan ku uhi odhadku hayadeen u dambeeyey uu galay, bal muxuu ka soo saaray, ii sheeg.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamka Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.